Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qaybtii afaraad, ahna qaybta ugu dambeysay ama xalqada ugu dambeysay muuqaaladii aan kasoo sameynay wadanka Turkiga, weliba gaar ahaan gobolka Badda Madow. Waxaana muuqaalkan uu ku saabsan yahay bartamaha magaalada Trabzon. Magaaladan waxaa la sheegay in ay tahay magaalada ugu carabta badan magaalooyinka wadanka Turkiga, sidaa darteed ayay inta badan dadka ay ugu hadlaan af Carabi.
انت من الصومال؟
من وين انتم؟ ها؟ من الصومال.
من وين؟
Magaaladan waxaa aad iyo aad looga jecel yahay oo meel walbo aad marto waxaad ku arkaysaa labadan midab, buluuga iyo buniga. Sababta labadan midab loo jecel yahayna waxay tahay kooxda kubadda cagta ee magaaladan ka dhisan ayaa waxay xirataa labadan midab.
Loogadan waa loogada kooxda Trabzon. Labadan kalar magaaladan aadaa looga jecel yahay.
Marka ugu horeysa aan ka bilaabno inaan macsalaamayno hoteelka.
Tanıştığıma memnun oldum.
Thank you. And we say hello all your country.
Waxaan dhex maraynaa downtownkii Trabzon. Maasha Allah.
Odaygan hadda waxuu ku hadlaa luuqadda Carabiga, waana Turki. Markaan weydiinay meesha isaga uu ka yimid, waxa uu yidhi Xataay.
من هاتاي.
Ya?
أنا من هاتاي.
من خطاي.
تاكي.
Markaan muuqaalkan aan duubaynay ma garanayn runtii magaalada Xataay, laakiin hadda waxa ay ka mid noqotay nasiib daro magaalada uu dhulgariirka saameeyey.
Waxaan joognaa magaalada bartamaheedii weli. Maasha Allah, waa magaalo joogeeda uu aad iyo aad u degan yahay. Hello. Eh? Waa magaalo dadkeeda iska ciyaarayaan, maasha Allah, oo aad ay u faraxsan yihiin. Meesha tagto lagu soo dhaweynayo. Hadda meel meeshaan masaajid aan ku jirnay, maaragtay, aan ku tukanaynay, odayaa meesha intaan weyse qaadanayn uu inoo taagnaayo, wuxuu yidhi: "Soomaali maatiin?" Haa, Soomaali kulli waa muslimiin, maasha Allah. Meel kale waraba xitaa inuuna soo tuso annagana. Waxa waaye waqti aan ugu yaraayo, maaragtay, waxaan usii socnaa waa maalinteen ugu dambeysay meeshaan aan kasoo dhaqaaqeyno. Aad gabdhaha islaamaya. Mid kale, dadka meeshan ku nool ama xitaa guud ahaan waddanka Turkiga waxaan ku arkay waxa waaye inaysan necbeen kaamirada. Haddii aad kaamirad ku tagto ama adoo kaamirad wato ay ku arkaan, way ku salaamayaan, ku imaanayaan, yacni caadiya la tahay, ama xitaa way bixiiseynayaan. Sidoo kale meeshan suuqa habeenaan soo booqnay, habeenaan nimid, laakiin habeenkaas kuma talagalina muuqaal ka sameyno. Marka qaabkay tahay iyo siday tahay iyo wax walba sida ay yacni u samaysan yihiin, bulshada siday u faraxsan yihiin, siday u buuxdo magaalada, wax walba markay aragtid, maasha Allah, waad iska farxaysaa oo maaragtay dee aadaad ugu riyaaqaysaa. Marka ay waa kanaa dad ya dadku way iska faraxsan yihiin.
Dhallinyaradan waxaan ku arkay suuqa ayagoo iska fadhiyaan oo iska sheekeysanaya, kadibna way isalaameen, waan u tagay.
What are your names?
Kadir.
Huh?
Yiğit.
Yiğit.
Yes.
And?
Neşe.
Neshe.
Kadir.
Kadir. Ah, Okay.
You?
Osman.
Osman. Nice to meet you.
Waxay noqotay inaan iskula hadalno Google Translationka. Kadibna waxaan weydiiyey Waxa ugu quruxda badan ama waxa ugu fiican Trabzon waxay
Very very touristic tour.
Okay.
And Hamsi
Okay.
fish.
Fish. Ah, okay.
Hamsi.
Sidoo kale waxa ay ii soo jeediyeen ama ay ii tilmaameen inaan booqdo qasri la yidhaahdo Ataturk Pavilion, Kaasoo ah markaa meel la sheegay inuu Ataturki uu hal habeen seexday, kadibna isaga loogu magac daray.
Atatürk Home.
Haddana waa qasri weyn oo dadku ay booqdaan, laakiin nasiib daro aniga saacado gudahood ayaan markaa meesha kaga soo tagay oo ma booqan karin, laakiin dhisma ahaan waa sidan.
Bye bye.
Maqaaxidan aan fariisanay waxaa la sheegay inay jirto 90 sano. Waxaa ka shaqeeya oday Syrian ahoo aad iyo aad friendly u ahaa oo xitaa nagu soo dhaweeyey oo yiri maqaaxidan oo dee qadiimiga ah gudaheeda soo gala oo duuba oo dadka tusa.
Okay.
عمره 90 سنة هاي المطعم.
السلام عليكم.
وعليكم السلام حاجي.
Okay, السلام عليكم. اهلا وسهلا. Meeshan dadka waxaa waaye meesha kaamiradaas ka jeclaanaysaa be.
Waa ilbax weyn, waa reer magaal.
Mac salaama. Waa maalintii noogu dambeysay, saacadihii noogu dambeeyey, weliba saacadaan dhihi karnaa, soo maaha?
Ah, wallahi. Ya.
Waxaa lagu leeyahay kaamirad adoo weysata haddii lagu arko waxaa lagu leeyahay kaal kaal agteeda ka shidan tahay.
Waxaa soo xasuusatay Belgium iyo Yaamaar.
Waa hadda percentage-ka oo ninka oo lacagta sarifayay oo lacagta dul joogo inuu yidhaahdo kaamirad kaal i duub, eber iga ahayd wallaahi. Ma dhihin xitaa, maan filayn. Waxaan islaaba amuu ku yidhahda waxaa nagala dhaqaaq.
Kuwa ciyaalka baarka sidoo kale.
Waa kana jawaab bilaabtay. Meesha hadda BL-ada noo dhiman oo maaragtay gawaarida oo maaragtay loo raaco xaafadaha iyo meelaha dhexdooda.
Sida arkaysaan, magaaladani waxaa ka shaqeeyo gawaari caasi ah ama BL oo ay dadka markaasi u raacaan xaafadahooda iyo suuq iyo weliba meel walba markaasi magaalada dhexdeeda ah. Halkan waa boosteejadii ama meesha laga raacay BL-da. Dadka sida ay ku kala garan karaan gaariga iyo meesha u socdo waa gaariga ama caasiga dhinaciisa ayaa waxaa ku qoran meydaan oo centerkii ah iyo weliba xaafadaha kale ee uu tagayo ama uu marayo. Waxa uu gaariga soo istaagaa wadadaasi meeshaasi dhexe, kadibna dadka waxay ku saftaan meeshaasi dalcadda ama kaabada, xaggaas ayayna markaasi ka galaan.
Mac salaama, bye.
1 to 10 maxaad imsa?
Amazing. Maanta maya, maanta anaaba iska yaaba qosolkayga isaa faxfax u ahayba soo suuqaana iga qarsanaaba beryahan saan buur ugu soconay, idinkana buur idinku wadnay. Haddana midda kale oo magaaladan lagu ammaanay waxay ahayd ammaanka.
Ammaankayga.
Calaashaan in oo maaragtay tuugo iyo waxaasi aysan jirin.
Hadday boorsa kaa lunto way ku soo noqon.
Oo lagu soo celinayo. Marka waa runtii waa cajiib.
Xataa masaajidada dadka ku tukanayay waxaad moodaysaa inay ka badnaayeen dadka masaajidada kale. Ankara oo kale iminka waad yaabaysaa guryuhu waayo masaajidka aad baa loogu yaryahay.
Magaaladii sidii ayaan uga soo dhammaanay. Saacad kadib waxaan usoo soconay airportka si aan ugu soo safarno caasimadda Ankara, taasoo markaasi maalin kadibna aan kasoo aadaynay wadanka Sweden. Magaaladani Trabzon ama guud ahaan gobolkani Badda Madow waxaan ku xusuusan doonaa deganaan, soo dhoweyn, qosol, farxad, cunto macaan. Sida aan u malaynayana mar kale waan kusoo laaban doonaa.